Newton times 0.12 oo loo qeybiyey 2 kilogram. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan soo dhawaada ardayda ku xiran page-kayga Tayo Professional Studies Academy iyo YouTube-kayga Ustaad Cabdallah Channel. Alaba waxaan idinkugu soo gudbiyaa platformkayga ama YouTube-kayga Ustaad Cabdallah iyo sidoo kale page-kayga Facebookaba Tayo Professional Studies Academy, maadooyinka xisaabta iyo sidoo kale maadada physicska. Waxaan ku guda jirnay programkii ahaa duubista practice-yada ku jira physicska, buugaaga fasalka 12aad ee dugsiga sare ama form four-ka, maadada physicska ah. Insha Allah intaan ka gaarno wixii practice oo ku jiro ayaan markaasi xalin doonaa. Qeybtii saddexaad ayaan caawa duubi doonaa oo dhowr practice aan ku dul istaagi doona insha Allah. Hore waxaan usoo duubnay practice-yada ku yaala page-ka shanaad iyo sidoo kale page-ka sideedaad. Caawada waxaan duubaynaa insha Allah practice ku yaalo, hal practice ah oo page-ka 10aad ku yaalo. Page-ka 10aad ee buuggaaga tag. Wuxuu ku leeyahay using example 1.6, using example 1.6, adigoo isticmaalaya exampleka 1.6. What is the acceleration? Waa maxay karaarka at the instant the displacement, marka displacementiga uu yahay 12 centimeter, marka displacementiga uu yahay 12 centimeter? Halkaas laga rabaa. Marka displacementiga uu yahay 12 centimeter aana loo diray. Marka waxaan dib ugu laabanaynaa example 1.6 aan dib ugu laabanaynaa. Example 1.6 wuxuu ku yaalaa page-ka sagaalaad ee buuggaaga, wuxuuna u dhacaa sida tan. Waxaa la yidhi 2 kilogram mass, culeys 2 kilogram ah ayaa waxaa la yidhi hangs at the end of spring, waxaa la suray moola dhammaadkeeda, whose constant, taasoo madoorseemaheeda k uu yahay 400 oo newton per meter. Meesha marka waxaan ku haysanaa waa example 1.6. Waxaan ka shaqeynayno waa example 1.6. Waxaana la siiyey mass oo 2 kilogram ah. Waxaan haysanaa mass oo ah 2 kilogram iyo waxaa kaloo oo nala siiyey constant k, spring constant oo k ah oo 400 oo newton per meter ah. Hadalku waa uu sii socdaa. Waxaa la yidhi the mass, culeyskii, the displaced wuxuu barbixiyey at the distance of 12 centimeter. 12 centimeter ayuu barbixiyey. Displacement wuxuu barbixiyey 12 centimeter ah and released, waa la sii daayay. Marka what is the acceleration? Waa maxay karaarka at the instant, tusaale ahaan, the displacement is, marka displacementiga uu yahay 7 centimeter, markuu yahay displacementiga markuu 7 centimeter uu yahay, accelerationka muxuu noqonaa? Marka hadda displacementiga aan ku shaqeynayno waa kan 7da centimeter ah. Kan 7da centimeter ah ayaan ku shaqeyn doonaa. 7 centimeter haysanaa. Marka mitra hore ugu bedeli doonaa insha Allah. Mitr haddaan hore ugu bedelno waxay noqonaysaa 0.07 mitr ay noo noqon doontaa. Marka waxaana loo diray acceleration ana loo diray acceleration. Marka qaacidada lagu helayo waxay ahayd acceleration waxay noola mid tahay minus k x oo loo qeybiyey m, yani k oo ku dhacsan x oo loo qeybiyey m a lagu helaa. Waxaan leenahay marka acceleration waxay noola mid tahay minus noo soo qaad k, waxaan haysanaa 400 oo newton per meter oo ku dhacsan x waxaan haysanaa 0.07 meter oo loo qeybiyaan leenahay mass oo aan haysano 2 kilogram. Massna waxaan haysanaa 2 kilogram ayaan haysanaa. Kadib marka waxaan leenahay accelerationka noo soo qaad, wuxuu noola mid yahay, waan isku dhufanaynaa. Marka waxaan isku dhufanaynaa 400 oo newton per meter, waxaan ku dhufanaynaa 0.07 meter. Kadib waxaan u qaybinaynaa 2 kilogram ayaan u qaybinaynaa. Waayahay, waxaan leenahay acceleration wuxuu noola mid yahay minus 400 newton per meter, newton per meter waxaan ku dhufanaynaa minus 400 newton per meter waxaan ku dhufanaynaa 0.07, 0.07 ayaan ku dhufanaynaa. Marka ugu horeysa waxaan horta newton sare mitir sarreeya iyo mitir hoose isla bixi intaana isku dhufanin. Minus 400 waxaan ku dhufanaynaa. Marka minus 400 newton waxaan ku dhufanaynaa 0.07, waxay noqonaya minus 28 newton oo loo qeybiyey 2 kilogram. Marka meeshaas joogno waxaan leenahay newton waxaa loo qori karaa Kilogram times meter per second square waxay noqonaya markaa 20 minus 28 kilogram times meter per second square oo loo qeybiyey 2 kilogram. Kadib waxaan leenahay kilogram sareeye ah iyo kilogram hooseeya isla saar. Minus 28 laba u qeybi waxay noqon doontaa minus 14 meter per second square. Marka hadda waxaan ka shaqeynay su-aashii ahayd example 1.6 aan ka shaqeynay. Marka practicekana daba socdo. Practiceka wuxuuna leeyahay adigoo isticmaalaya example 1.6, waa maxay accelerationka marka displacementiga uu maraayo 12 centimeter keliya bes? Meeshaas oo meeshii aan 7da centimeter aan adeegsanay waxaan ku bedelan doonaa keliya 12 centimeter. Isla soconna marka. So displacementgeena wuxuu lamid yahan leenahay 12 centimeter. Kadib waxaan leenahay mitr hore ugu sii bedel. Haddaan u bedelna waxay noqonaysaa 0.12 mitr, boqolaan u qeybiya. Acceleration la ii diray. Waxaan leeyahay marka acceleration waxaa lagu helaa minus k oo loo qeybiyey m oo ku dhacsan x. Acceleration wuxuu ila mid yahay minus noo soo qaad k, waxaan haystaa 400 oo newton per meter oo ku dhacsan xna waxaan haystaa maanta 0.12 mitir oo loo qeybiyey 2 kilogram oo culeyskii ah. Marka ugu horeyso mitir sareeye ah iyo mitir hooseeya isla saar. Kadib waxaa isku dhufanaysaa minus 400 newton times 0.12 oo loo qeybiyey 2 kilogram. Waayahay, haddaan isku dhufano minus 400 newton aan ku dhufano 0.12, waxaa nooga soo bixi doonto minus 48 newton oo loo qeybiyey 2 kilogram. Waxaan leenahay halkii newton wuxuu la egyahay 1 newton wuxuu la egyahay 1 kilogram times meter per second square. Bedelna marka waxaa noo noqonaysaa minus 48 kilogram times meter per second square oo loo qeybiyey 2 kilogram. Waxaan leenahay marka kilogram sareeya ah iyo kilogram hoose isla saar. Minus 48 laba u qeybi, accelerationkayga wuxuu la mid noqon doonaa minus 24 meter per second square. Marka practiceka la ii diray saasaan ugu shaqeeyey oo jawaabtiisa waxay noqon doontaa minus 24 meter per second square. Haddaba kaa wuxuu ahaa practicekii saddexaad oo aan duubayno ama qeybta saddexaad oo practiceyada. Waxa uuna ku yaalaa pageka 10aad, wuxuuna ku xiran yahay inaad fahamsan tahay example 1.6. Example 1.6na waan ka shaqeeyey, practicekana waan kuu raacsiiyey. Haddii videoga xoogoo aad dareento inuu adag yahay, ku celcesho, waad fahmi doontaa insha Allah. Haddaba haddii aad soo gaartay intaan aad nala joogtay, fadlan ha iloobin inaad tiraahdo subscribe YouTube-ka, sidoo kalena pageka aad soo follow garayso, asxaabtaadana aad usii share garayso. Insha Allah waan kala faa'iidaysan doonaa. Tan intaynu practicekan lamid aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.